Iyadoo inta badan la dhaariyey xubnaha baarlamanka ee maamulka cusub ee Galmudug oo maalmihii u dambeeyey howlihiisa ay ka socdeen magaalada Cadaado, ayaa maanta kulanka ay yeesheen waxa ay ku meelmariyeen guddiga doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi uu yeelan doono. Waryaheena inooga soo warama magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Ajandaha kulanka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ahaa maanta ansixinta guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo xaadiray 77 mudane, ayadoo si aqlabiyadan ay u ansixiyeen guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dowlad goboleedka Galmudug 73 xildhibaan. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ku dhawaaqay magacyada guddiga maanta ay ansixiyeen.
Guddiga magacyadooda waxaa ka mid ah aan hadda ku dhawaaqnay Maxamed Aadan Cusmaan oo guddoomiye ah, Cabdiweli Cali Maxamuud oo xogaye ah, Maxamed Xasan Geeliye oo xubin ah, Farxiyo Xasan Cali oo xubin ah, Xasan Maxamed Axmed oo xubin ah, Farxiyo Cabdulaahi Sheekh Doon oo xubin ah, Canab Maxamed Cosoble oo xubin ah, Maxamed Mire Axmed oo xubin ah, Cabdiqaadir Cali Diirshe oo xubin ah. Sagaalkaas xubnood.
Xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo isla maantaba shaqo bilaabay ayaa ku wargeliyay musharaxiinta in dukumentiyadooda ay soo gudbiyaan, sida uu sheegayo guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamuud Aadan Cismaan.
Waxa ay go'aamiyeen kadib markii ay la soo tashadeen guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug in la wargeliyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha lixaad 2015-ka. Waxaana lagu wargelinayaa inay soo gudbiyaan araajidooda iyo taariikh nololeedkooda ama CV-gooda laga bilaabo 30-ka bisha lixaad 2015-ka ilaa iyo 1-da bisha toddobaad 2015-ka, saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo ay ku eg tahay qabashada araajidu.
4ta bisha Julaay ee fooda nagu soo haysa ayaa lagu wadaa in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu doorto magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Daahir Faare Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaado.